Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray haraadiga maraakiib horey ugu quusay, iyadoo arrintaasina faahfaahin ay ka bixisay shirkadda Albayrak ee maamusha dekadda. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Muxidiin Macalin Cabdulle.
Shirkadda Albayrak ee maamusha dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo ka duuleysa sare u qaadista dayactirka iyo nadiifinta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa fulisay howl lagu hagaajinayo goobta ay ku soo xirtaan maraakiibta oo laga soo saaray qalab ka haray maraakiib horey ugu quusay dekedda si loo fududeeyo hanaanka shaqo ee dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa muuqanaya howlwadeennada shirkadda Albayrak oo ku howlan soo saarista haraadiga maraakiibta ku quusay dekedda, iyaga oo adeegsanaya qalab casri ah oo loogu talagalay nadiifinta dekedda. Waxaana ay ku guulaysteen in howsha oo bilow ah ay dibadda u soo saaraan qashin badan oo caqabad ku ahaa habsami u socodka howsha socota iyo soo xirashada maraakiibta kala duwan ee dekedda ku soo xiranaysa. Maxamed Sheikh oo ah u qaabilsanaha dhinaca warbaahinta ee shirkadda Albayrak ee maamusha dekedda Muqdisho ayaa tilmaamay in arrintan loogu talagalay qurxinta howsha muhiimka ah ee ka socota dekedda Muqdisho.
Saad ogtihiin, dekedda wax badan ayaa waxaa ka jirtay dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ahaa in ku soo xirashada maraakiibta mararka qaarkood ay ka iman jirtay dhibaato, taasoo ay ugu wacan tahay in ay badda gudaheeda ay ku jiraan maraakiib ku quustay waa hore. Shirkadda Albayrak ayaa hadda waxay bilowday in maraakiibtaas badda hoosteeda ku jirta ay soo jarjarto, gudaha iyagoo ku jira hoosta ay ka soo jarjarto, kadibna ay ka soo bixiso, bannaanka loo soo saaro, si ay u suurto gasho ama dekedda ay ugu suuro gasho in ay howlaheedii ay u socdaan si habsami leh, maraakiibtana ay ku soo xirtaan xajmigii la doono hala ekaadaan. Marka shirkadda Albayrak waxay ku dadaalaysaa horumarinta dekedda iyo sidai ku noqon lahayd dekeddani dekeda caalami ah oo isku xirta dekedaha kale ee gobolka ku yaalla.
Shirkadda Albayrak oo mas'uul ka ah maamulka dekedda Muqdisho ayaa qorshaysay tallaabooyin badan oo ay ku doonayso inay ku horumariso shaqada ka socota dekedda, sida uu mar kale sheegay Maxamed Sheikh u qaabilsanaha dhanka warbaahinta ee shirkaddaasi.
Waxaa kaloo intaasii dheer in la keenay qalabkii lagu nadiifin lahaa dekedda, iyadoo carrada dekedda ka soo buuxsantay gudaheeda badda hoosteeda laga soo qofi doono. Marka qalabkan ugu yaallaa wuxuu ku jiraa konteynaro. Khubaro ayaa waxay ka iman doonaa Turkiga, waa la isku xirxiri doonaa, iyagana hawshooda waa la bilaabi doonaa si markaba maraakiibta yacni waaweyn ay ugu suurto gasho inay ku xirtaan, ay dekedda ay ku soo xirtaan.
Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.